Waa jeclaan lahaa, walaalay.
Iyo haddana
Arrinta ay abaayo hadda ka hadashay, Safiya, arrinta ay hadda ka hadashay waxaa looga hadlaa meelay afar qof fadhiyaan, maana meelay Soomaali Maxamed oo idil ay ka warqabta in looga hadla ma arrintaas oo kale meel afar qof oo family ay fadhiyaan looga hadlaa.
Soo martay hooyadii dhashay 9 bilood usoo martay, afkeeda ku dhowsaa, qof garabkeeda istaaga ma jirto. Gabarta keligeed ay Kenya ku tahay. Id waxay sheegaysaa Cabdibilo iyo tiknik iyo diyaar ay qabaan iyo gurbiiba ay qabaan.
Maxamed Suldaan, hooyo, hooyo guursanayaa. Waayo hooyo? Aabbaha buu guursadaa. Gurigan ku noolaanaynaa.
Maanta ku dhacay Ilaahay horta ha ka maaragta caafiyo, laakiin ri walba shilinka isaartaa lagu qalaa. Intaasaan oran karaa. Wixii xiriira oo wadada anaa kula xiriirinaa insha Allah. Horta Fiimo inaad taqaanida u maraynaa Carlow, aabaheed keliya ayaa tigni kale oo ciidamo leh, inta qabiil la iska badaaya kii ayada dhalay.
Maxamed Suldaan, hooyo, hooyo guursanayaa. Waayo hooyo? Aabbaha buu guursadaa. Gurigan ku noolaanaynaa.
Saki Soomaali, Fahiimo Fiican ma dadka dhibaateeyey buu ka mid yahay mise wuu u doodayaa oo waxay ka tahay walaalnimo? Gabadhan kale iyadu ma dadka gabadhan dhibkeeda ku faraxsan oo xarashka u hayaa mise waa eedadeed? Garoob gabar wadataa waa ducaysan tahay, garoob wiil wadataana ma ducaysna. Waa sida ay Soomaalidu. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii sheergaraya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada. Waayahay, kadib isu keenkeenaa bal dhowr muuqaal baynu insha Allah ka falcelin doonaa. Marka koowaad bal muuqaalkan ila daawada.
Horta Fiimo inaad taqaanida u maraynaa Carlow, aabaheed keliya ayaa tigni kale oo ciidamo leh, inta qabiil la iska badaaya kii ayada dhalay. Micnaha waa nin hotel leh, waa nin ganacsado weyn oo Muqdisho degan.
Maasha Allah.
Ma aha gabar maaragta xataa reer liito maskiina kasoo jeedo ama buush oo waxba haysanin. Waa nin hantiilaa baa dhalay, laakiin dhibaatada qofka Ilaahay u qoray ku dhacdaa. Waxaa laga yaabaa problem family inuu jiro, sidaas darteedna ay arrinkaa ku tahay. Laakiin gabadhan hadda wax dhibaato oo Kenya ku haysta ma jirin. Iyada habaryarteeday la nooleed, first of all waa lagu biilayay.
Ahay, gabadhan saasay leedahay. Warkeeda waa idiin soo dayn doonaa. Noocaasay leedahay. Aabbaheed keligeed baa tigni kale, aabbaheed hoteeluu leeyahay, hoteel buu leeyahay. Noocaasay tiri. Gabadhan miyaynu aaminaynaa mise waxaynu aaminaynaa Fahiimo hooyadeed?
Eedadeed waa joogtaa, habeen maalin waa wacaaye Seynab Xabse.
Waxaan isweydiinaynaa hal su'aal oo keliya. Haddii aabbaheed hantiile yahay oo aabbaheedu hoteelle leeyahay oo ay run tahay, maxaa eedadeed loogu wacayaa? Macnaha eedadeed maxaa loogu wacayaa? Waa sheeko kale wey. Marka gabadhan bal hadalkeedaynu dhegeysanaynaa, kadib baynu kasii falcelin doonaa.
Horta Fiimo inaad taqaanida u maraynaa Carlow, aabaheed keliya ayaa tigni kale oo ciidamo leh, inta qabiil la iska badaaya kii ayada dhalay. Micnaha waa nin hotel leh, waa nin ganacsado weyn oo Muqdisho degan.
Maasha Allah.
Ma aha gabar maaragta xataa reer liito maskiina kasoo jeedo ama buush oo waxba haysanin. Waa nin hantiilaa baa dhalay, laakiin dhibaatada qofka Ilaahay u qoray ku dhacdaa. Waxaa laga yaabaa problem family inuu jiro, sidaas darteedna ay arrinkaa ku tahay. Laakiin gabadhan hadda wax dhibaato oo Kenya ku haysta ma jirin. Iyada habaryarteeday la nooleed, first of all waa lagu biilayay. Iyadaa dooratay inay ka tagto ay guri keligeed kiraysato oo eedadeed ku gacan seertay. Adeerkeed Maraykan uu ka tegey, Canada uu tegey, ilmihiisii reerkiisa dhan uga tegay inuu layn u xareeyo oo ugu maqnaa.
De aniga iyo Carlo ma rabi inaan private badan halkan aan ka qodqodo. Haddaa rabti xiriirada dadkii dhalay gabadhan waa lagula xiriirsiinaya si arrin u jirto.
Private oo la soo xiriir, Ayub Kaalo, private oo la soo xiriir.
Safiyoy, horta waa sax.
Haanada.
Dadka isdhalay ama isla dhashay waxyaabo oo private u ah waa iska jiri karaan, laakiin muhiimadda waxaa waaye ayada waxay rabta ha ahaato, noocay rabta ha samayso, ayadii faamilkeeda xiriirkooda ha xumaado ha ficna, waxaas dhan ma aha ulajeedadeenna.
Important.
Gabadhaas si gacan lagu qaadi karaa waay loo dilaaba, ma garatay?
Waa run.
Yaa u baneeyey, yaa u baneeyey micnaha nin raga inuu feero gabar Soomaaliyeed?
Horta
Yaa u baneeyey? Taa waa ma fahanti waxa aan ka hadlay.
Taas waa qalad jirto.
No, Kenya waa meel sharci yaalla niyo, sharciga halala tiigsado.
Xisaabtiisa.
Kenya waa meel sharci yaalle.
May sharci.
Waa la geenaya.
Caawaba asagaa ka dhib badana umalayna oo dhiilo ku jiifa, waayo Soomaalida way dareemi karaan waxa Soomaali ay tahay, ama dadka dee gabadhaas u damqada ama rag oo damiirla sidiin oo kale. Laakiin tuur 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 tuur.
Safiya.
War aan haddaa qalad ku hadlaya anaa bay niga deganaya, laakiin anaa Ayub Kaarlaan rabaa inaan si toosa arrinkan uu ula socdo maadaama uun waxba ka ogeyn.
Ha maasha
Gabadhan dhibaatada anigu mid waa dhahayaa, Soomaali inay u kacdo, inay Fahiima dhibano tahay cidna kama qarsoona, cidna lagama qarinayo maantay.
Isfalow garee.
Laakiin Fahiimo waxaa la yidhi godinay goormeed wax goysaa waa markaad af leedahay. Marka ina adeer waxa maanta ku dhacay Ilaahay horta ha ka maaragta caafiyo, laakiin ri walba shilinka isaartaa lagu qalaa. Intaasaan oran karaa. Wixii xiriira oo dada anaa kula xiriirinaya insha Allah.
Ri walba shilalka isa saarta, lax walba shilalka isdhigtaa lagu qalaabay ahayd maahmaahdu. Laakiin macnaha dhibaatadan iyada isu geysatay bay ka wadaa, waxaan iyadaa isu geysatay, iyadaa meesha isdhigtay, saas way siday ka wadaa gabadhan.
Haye walaal.
Intaasaan kugu oranaya. War badan wixii falanqayn iyo falow iyo hadal iyo adiga kaasa u daaya hadda ka sheekeena meesha adba abtiyaa u tahay dee gabadha u kaco oo heli.
Kaala taas la soo xiriir. Safiya, walaasha waxaan ku weydiinaa.
Maya abaa, hal arrin galayaa horta inaad tirahdid mataqaanaa.
Baaye sheekadan maanta abti iyo walaal iyo hooyadeeda technical ma taalle, Soomaali weyn oo dhan ba arrintan dhex taallaaye.
Soomaali ma taala.
Wax yaraa u jawaabo abaayo. Abaayo, horta ri walba meesha is dhigtay aa lagu barayay. Waxaas horta erey la sheega maaha, qof weyn uu ku hadlana maaha. Waxa horta waxa qadar oo mataqaanaa qoran.
Maxaa waaye gabadhan? Bismillaahi raxmaan.
Gabadhana way ku dhacday, wax dhibana ma laha, wayna ka kabsanaysaa, wayna ka caafimaadaysaa. Waxaa weeye walaala inaa saas u hadashin waa laga fiican yahay, because gabadha ayada wax ku dhaceen, dhibaato weeye ku dhacday. Inaad tirahdo waxay ma taqaannaa ri walba meesha is dhigto, dee waxaa loogu maamahaa qof dee oona xataa family ahayna loogu maamahaa inaad yare macaanay. Marka inaa ka soo
Mahmahday ka xun tahay waa sax, laakiin lax walba shilalka isdhigta, macnaha Fahiimo iyadaa dhibaatada isu geysatay bay ka turjumaysaa mahmaahdu. Markii la yidhaahdo lax walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa, qof laga kari waayey, war waxaan iska daa, war dhibaatadan ka dhex bax, war joog, war ha gelin, war waad ku dhiman, war waad ku ceeboobi, sharaftaraa kaa raacaysa, qof laga kari waayey baa mahmaahdaas oo kale munaasib ku ah. Laakiin gabar Soomaaliyeed oo la daroogeeyey maantana si mishin ah dhibaato loogu geystay, macnaha ma Nairobi tegitaanka ay tagtay iyadaa tagtay oo dhibaatada iyadaa isu geystay, Xamarina iska joogtay ahayd bay ka wadaa gabadhu. Waxay ka wada ma fahmin, ma waxaynaan ogeyn ay og tahay baa jirta. Intaa weeye ulajeedkeedu iyada, wax dadka inay u fahansiiso wax aysan ka ogeyn Fahiimo inay iyadu si gaara uga og tahay. Laakiin sakigaani waa dadkii ku dhowdhowaa oo asxaabta Fahiime ahaa, ugama ogaal badnaan karo faamil kasta. Aniga tusaalan soo qaadanaya, aniga faamilkayga markii laga yimaado dee ma garanaysa xaaskayga iyo dadka maaragtay aanu meel wada joogno, markii laga tago faamilkayga kale waxaa iiga ogaal badan asxaabtayda. Waa anigu markaan tusaale isu soo qaato. Marka gabadhani faamil kasta ay tahay, Fahiimo waa laga ogaal badan yahay, asxaabteedu way uga dhow dhowdahay wax aadan faamilka aysan waxba ka ogeyn faamilkaagu. Faamil markaan leeyahay dee nin iyo naagta iyo ulama jeedo, laakiin waxaan ka wadaa walaal iyo ina adeer iyo ina abti iyo eedo iyo habaryar iyo markii laga hadlayo oo faamilkaa guud, saaxiibkaa wuxuu kaa ogyahay Kaama oga, hubaal weeye taas. Adiga hadda i daawanaya, bal isweydii markaad dhalinyaro tahay, saaxiibkaa waxa aad ku sirqarsatid ama u sheegatid ama xaaladahaaga gaarka ah, faamilkaaga in badanoo ka mid ma oga, in badanoo ka mid ma oga. Marka waxaan hadalkaa ka wadaa, Seki Soomaali wax badan buu ka ogyahay, laakiin iyadu waxay iska dhigaysaa gabadhan hadda qof walba wuxuu u qaadanayaa gabadhani inay iyadu tahay qof waxyaabahan dhacdhacaya oo dhan ka mas-uul ah, reerkeeduna celin waayeen bay ka dhigaysaa. Hadalkii hooyadeedna waa maqlaysay, tii dhashay oo dihatay foolatay. Marka gabadhan waxa ugu qoran Safiyo walaashay maaqaan, waxaan oran karaa ma jiro, laakiin dabcan sidaasi sax ma ahan.
Wataa jeclaan lahaa walaalay.
Arrinta ay abaayo hadda ka hadashay, Safiya, arrinta ay hadda ka hadashay waxaa looga hadlaa meelay afar qof fadhiyaan, maana meelay Soomaali Maxamed oo idil ay ka warqabta in looga hadla ma arrintaasoo kale. Meel afar qof oo family ay fadhiyaan looga hadlaa.
Soo martay hooyadii dhashay 9 bilood soo martay, afkeeda ku dhowsaa, qof garabkeeda istaaga ma jirto. Gabarta keligeed ay Kenya ku tahay. Id waxay sheegaysaa Cabdibilo iyo tiknik iyo diyaar ay qabaan iyo gurbiiba ay qabaan. Haddii gurbiiba ay qabaan, baasboor guduud aloo suubiya ee Soomaali ah Yurubta la keeno. Maskaxiyan caafimaad bay u baahan tahay. Waa qof sharafteeda lagu soo dhelay ee xanuunsan.
Dhegeyso walaale.
Gabadhan maaqaan Seki hadalka uu yidhi waa hadal aad u weyn. Hadalkan ay ka sheekaynayso gabadhu, xataa haddii ay jirto afar qof meelay joogaan baa looga hadla, lakiin tani waa public, intaasoo kuma qof baa daawanaya, hadalkeedana laga yaabo in badan oo ka mid yihi inay aaminaan. Saas weeye.
La garab istaaga u baahan Addis Ababa diyaar isqaba ama diyuurad isqaba.
Dhegeyse, dhegeysan adeer.
Qof dhibahaya maaha. Say u hadlayso.
Meeshaan lasoo wada iyo halasoo wada, meesha waa la geeyey gabadha, amni baa loo geeyey in horumar loo sameeyo, dhibaatada Afrikana laga iloosiiyo. Gabadha dhulka looma dileen, dadna looma hayn.
Africa to Africa ma daawe eh.
De ma fiisaha ma maalin habeenaa lagu helaa in qof lasoo kaxeeyo? Dadkeedaa geystay.
Walaashay Safiyo, abaay macan, haddeertaan fiiso iyo in meel loo wado iyo in meel loo kaxeeyo iyo in technic iyo waxaas.
War heedhe, maayada keliya Kenya lagu dilay? Meeqa gabdhood baa lagu dilay? Meeqa gabdhood baa lagu dhaawacay?
Abaaye, adiga programkaaga waa weyn yahay, Ilaahay ha kuu fududeeyo walaashay.
Laba xanuun waa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Seki Soomaali gabadhan sibaad moodaa inuu si gaara ugu fahansan yahay. Sababta keenaysa waxa weeye xanuun. Xanuunka waa la wada qabaa, dadka asxaabta iska daa, dadka asxaabta, dadka yaqaana oo kor ka bartay oo Soomaaliyeed baa ka xanuunsanay iyo qof walba oo arkay. Abaayay, adiga hawshaadu waa waaweyn tahay buu yidhi. Macnaha wuxuu u dareemay inay iyadu si kale uga xanaaqsan tahay ama si kale ama dee waa la oran karaa. Social media laysma yaqaan, ma ogtahay? Xaliimo waa hadli kartaa, waxay dhihi kartaa waxaan ahay eedadiis ama eedadeed ama habaryarteed ama walaasheed, waxaana laga yaabaa inayba qolyihii waxyeelay tahay oo ma garanaysa, waa dhici kartaa. Gabadhan hadda anu garan mayo, dadka meesha saaranna dabcan inay garanayaan u malayn mayo, waase laga yaabaa ummad badan oo commentiga soo qoraysa inay garanayso. Waa dhici kartaa inay eedadeed tahay ku dhow dhow, kolba eedadeed ruma maaha dabcan, laakiin eedadeed ku dhow dhow. Xoogaa dadkuna Soomaaliduna waxay dhibaato ku dhigeen wax la yidhaahda madax boorka in laga ilaashado. Qof dhibban baa haddana qarsanaya dhibkii, dhibkii buu qarsanaya. Marka ama magac iyo ilaali magac iyo sheekadu alamtaray soo dhaaftay. Magac haddii la ilaalinayo muuqaaladeeda meel walba yaalla, magac ilaalin ma noqon karto. Wax uqabad uun baa loo baahan yahay. Gabadhan waa gabar walaasheena oo miskiinada oo u baahan in wax laga qabto bay u baahan tahay. Gabadhan yar bal hadalkeeda ila dhegeysta.
Fiicanay gabdhahana soo waceen, xalfad dhalasheena soo wacdeen. Anaga xalfadii maana ka diidin oo waa ka yeelnay xalfadii dhalasho. Xalfad maysan ahayn ee shirqoolu ahay. Waa tagnay xalfadkan, jiraanjirta sii maray ah waxaa maqlay iyagoo dhahayn video kaa duubeynaa fahmo, iyadana ee leeda nafta le dhaafin kartid maahane wax video la haayo ma jirto. Rag badan oo caan ah oo social media aad looga aqaano aa meesha joogeen.
Gabadhan hadda inay la socotay waa wax dhici kara, Wax dhici kara macquul weye, laakiin social media lama aamini karo. Waxaad arkaysaa gabar Belgium joogta ama Boosaaso joogta iyo Beriselki ama Boorame iyo Beled Xaawo joogta oo waxay ku leedahay dhacdadu meeshay ka dhacaysay baan joogay oo waa kan daawasho ka fekeraya. Laakiin gabadhan waa dhici kartaa inay joogtay, tan keligeed ma aha, laakiin gabadho badan. Balse waxaan ka shakiyey jaranjarta annagoo marayna baa layidhi muuqaal baa lagaa duubaya iyo sheeko noocaasa. Xoogaa mashiila dad badan baa ka hadlay Fahiimo.
Waa sheegi jiray, laakiin maanta laga bilaabo maba sheeganayba Sacad inaad sheegto. Wallaahi oo bilaa oo talaahi, waayo hore markaa Sacad sheegana waa ku farxi jiray, laakiin markaa arkay Fahmo si loola dhaqmay oo Sacad se ula dhaqmeen aan arkay, wallaahi bilaahi talaahi, Sacad inaad sheegto xataa waa ka ashashoogaa kula ma baantay. Marka Sacadoo dad ma tihiin, faa'iidana ma lihdin shalay gabadhiina ninka.
Waxa weye Sacad qowmiyad weye, iskama warqabo. Barnaamijkan oo kale si gaara dad buu u khuseeya, dadku saa u khuseeya keliya bay ku fiican tahay in lagala hadlo, laakiin Sacad oo dhan u khuseeya Soomaali qaar baanba ka warqabinba inay abuuran tahay inay jirto iyo in kale. Qaarna waa arkeen wax kama qaban, kuwa aan inta arkeen wax ka qaban kuwaasaa eedaysan. Waaye ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa gabar nin qabo, gabar nin inta guursaday wiilay u dhashay, waatan dhibaatadiisa waa kana.
Maxamed Suldaan, hooyo, hooyo guursanayaa. Waayo hooyo? Aabbaha buu guursadaa. Gurigan ku noolaanaynaa. Hooyo, aabbaha ma rabo. Alla hooyo, aabbaha iga daa.
Anaa xad shaqeyn soodeeta anaa taariya wadiya.
Anna hoteelka ka shaqeynaya, adna gaadhiga wadaysaa. Hooyo, aabbaha inaga daa, nin kale inoo guursanaya. Waayo hooyo?
Doonto.
Alla hooya, ooy waayo aabbaha guursa. Marka aabbaha guursa maxaad siinaysaa?
Waxaan siinayaa.
Hooyo, aabbaha ma jecli anuu.
Allo hooyo.
Hooyo, anu ma jecli aabbaha.
Hooyo, hooyo.
Hooyo, anu isnay ma jeclaa.
Jeceliye shani maanta disheeyay.
Wadi maalintii sheegay wuu jeceliyey.
Inta.
Iminkaad ii sheegtay. Marka aabbaha baan guursadaa. Hooyo, may aabba kale ku sameynaya, ka waran?
Abahe.
Aabba cusub buu ku sameynaya.
Aso exyan.
Maa.
Adlishadeeyay.
May aabba cusub ku sameeyaa. Se aabbaha baan guursadaa. Aabbaha magacii horta? Yaa. Aabbaha baan guursadaa.
Soomaaliba horey uga mahmaahday, waxay yidhaahdeen nin laba jir u fuushan yahay lama xanto. Macnaha nin baa rati waagii hore dee dadku gaadiidku wuxuu ahaa awr iyo marka nin baa wuxuu leeyahay war caruurta iga qaado, hoo hebelow ratiga ii sii saar. Marka waa la qabanayaa, ratiga guradiisaa la saarayaa, laba jir baa saaran. Markaasaa la leeyahay markii reerkii ay guuraan, isaguna xoolihiisu iska kaxaystay, kuwii awrta waday iyo u dhiibtay deriska ahaabaa waxay leeyihiin xoolihiis isagaa dayacay, xoolo dayaco weeye, waa waxaan xoolo dhaqan, karti ma leh, adkaysi waa maqlayaa. Cunugii yarka ahaa waa saaran yahay, ratiguu saaran yahay, kadibna sheekadii buu dhegaysanayaa. Hadhow markii la dejiyo xaafadii la geeyo, aabow hebel saa iyo saasuu yidhi, sheekadii oo dhan buu waa ogyahay xariifkii. Waxay ku mahmaaheen nin laba jir u fuushan yahay ratiga lama xanto. Haatan gurigiibuu wuxuu kaga dhex tegey wiil yar, waa guursanaya bay ku leedahay. See ku yeelayaa hooyadii nin kale ha guursado? Yeeli maya dee, aabbe soo celi buu leeyahay. Maasha Allah, cunug yaroo caqli badan weeye, Ilaahay iska daayo. Kuwa dhaadheer oo dhoosiyahna waa jiraan aan waxa fahansanayn, laakiin inta badan 90% raggu ma ogola. Waa noocaas oo kale. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nolol kulanteed warsan iyo weersan.